Xataa aa kala tegaysiin oo adiga dhibka kaa yimaado ama xaas kala guursanaysid, with respect aa loola hadlaa. An nimanka hore ma aqaan, laakiin gabdhaha qaarkood markaan la sheekaysto, hadallada ay ku dhahayaan waxaa u malaysaa qofaa intaas isla joogteen oo owlaad isku dhasheen oo maaragtay is aaminteen, dhib kasta isla soo marteen, waqtigii aadna isla heedeen oo maarkin oo ilmihiina isla fiirsa laheedeen, hadduu iska baxo ama maarka maba yaqaanaba wuxuu kuu sheego. Ilaaha ii baneey, afaraa lii baneey, maxaa iga weysaani? Halaas kaliya kuma ekaahaysa hawsha. So marka waxaan idin sheegayaa, always an waxaan jeclahay inaan idinkaga sheekeeyo waxyaalaha dhici kara. Dadka qaarkoodna ma jeclo waxaas. Waxaa jiraan dadka oo maarkino qaarkood iska dhiban oo dhibaatadaas ku jiraan. Aniga aan beri hore ka baxay oo markay saa camal ii dhageystaan. Xataa waxaa jiraan wiilal aan qaraabanahay oo xaasas leh oo qaarkood waxay sameeyeen, dadkaygay la hadleen xatee, gabadhaha la shibiyo, gabadhaan warkeeda maxaa waaye, gabadhaan warkeeda waa waaweyn yahay, maxay waxaas uga hadlee, ninkan hadduu maarkinoo kala tageen calafkoodii aa dhammaadee, gabadhaan hala shibiyo, gabadhaan hala shibiyo. Mafahamte? Dadaa col ku naha ilaa hadda oo ergo cid i shibi karta ma jirto. Waa go-aankayga. Soomaaliya waxuu sheegayaa intii dhegeysays, intaan dhegeysanin ayada u taalaa. Nimanka qaarkoodaan u sheegaya waxayna ogeyn. Haddaa naagta intaa la guursatid aadan u sheegin, haddaa weysid ha soo raadin, waa soo raadinaysaa, waa soo raadinaysaa. Xiisaha markuu ku daayo ya oo farfarxadda jirkaaga dareemaya markaad soo dhammaysid oo qofkii aa farxi jirtay aa isbarataan, intaa is ag seexataan isku neefsataan, oo intaas ag seexataan raashin isla cuntaan, oo wax badan isla joogtaan, oo wax ugu sabartid ee wax kugu sabarto, oo jirkiina isla qabsado ya oo xiise xiisihii dhammaado, qofkii hore waxaa ogaanaya waxay ku fiicnaad iidana. Waxaa laga yaabaa inaa maarkino ma ogid 100% qofka u jeceshahay ya qofkii macnaha aa rabtid ma ogid ilaa iyo aa qofkan aa baratid, fahmino. So marka waxaa laga yaabaa soo roga celin inuu qalbigaaga sameeyo oo tiraa, heblaayo ma lose garay karo, heblaayo waa igu weyn tahay, war maxaan sameeyey, war qofkaa maxaa lugaha ula galay, oo qofkii waxa aa raadinaysa aa ka weysid tomorrow. Isfahmi weysiin, isfahmi weysiin, wax kastaa isku fahmi weysiin, ma fahamtee? Imagine dhowr iyo toban sana adoo reer laheyd oo nabad ku jirtay oo weligaa dhibaato arkin, maantana haddaa qof isdagaalaysiin ka waran oo in la barya lee rabto, raalli ahaa, babababa, dagaal, askar kuu imaahayso, buuq maanta dhan ya. So marka waxaa ogaanaysaa nabadii aa raadinaya ku jirta, xornimadii aa haysataa raadinaysaa, wanaagga lagu soo dhawey jiraa raadinaysaa, nabadii iyo qofkii baarida aheedaa raadinaysaa ya ee kaa dambeysay gadaashaada ku jirta, owlaadaadana hayso aa raadinaysaa, ilmahaagaa u xiisaysaa. Maskaxdaada ma degana ilmahaagiyo waaweyn oo baabuurka ugu agmaraya aadan isla hadlaynina. Qofka normalkan ka hadlaa maskaxdeeda degan tahay. So waxaa bilaabaysaa, oh my God, maxaan sameeyey? Imagine gabadhaas meel adina kuu fadhinay kaa tagtane oo aadan arkin, mana heli kartid ya, mana heli kartid oo waa ku dhaaftay, meelaha wax kasoo qabatana ma joogtid. So marka maxaa sameynaya hadda? Adaa jaanis haystid ya intaa.
Aadan waxaas kugu dhicin yaa ka digtoonaaw, fahmino, ka digtoonaaw. Aniga waxyaalaha qaarkood markaan aan ka hadlo, gabadhii ninka qabo ani waa dhegeystaa, halkaana iigu jirtaa. Qofka ugu horeyso oo iisoo gasha waa ayada. Markaan saas usoo daaro, number one waa ayada qofka i fiirsanaysa. Amaagana say every time number one ay fiirsataa, waxaan ka wadaa waa joogtaa, way fiirsataa, fahamtay? Hadallada qaarkeed waa damqinayaan iyada naftirkeeda. Markaan runta sheego, waa damqinayaan. Gabadhaas waxayna ogeyn inuu ninkaas oo markuu ayaan la joogay orodka uu bilaabay inay u suurageli weyso. I know inuu been u sheegayo, sababtoo aniga beenta uu ii sheegi jiraan ogahay, mogtahay? Iyada inuu been u sheegayo ogahay. Baayooy, aniga naagtaas waa kala tagnay, adaan kaa soo raacay inuu dhahayan ogahay. Laakiin wuxuu isku dayay inuu iqabto oo i celsho, waa u socweyse. Gabdhaha miirooyinkana waa u sheegayaa, inta badan ninka hadduu naag ka soo tago, haddaa wax ka halaysid xatee oo siduu naagta hore ka heli jira uu kaa waayo, waxaa laga yaabaa naagta inuu iska wacdo nowhere. Naagaha qaarkoodna nimanka kama sabraan, waa soo dhaweystaan. Aniga camal ma aha. Ya gabar waxaa arkay intaasaa laga maqnaay, ninkii ka tegay, xumeeyey, waxba u xiirin, ayaan la kala maqnaay, sanado la kala maqnaay, haddana asoo socda u yimida, ninka waa soo celisa. Meeqa gabdhoodii hoos ku dhacda? Ya gabar waxaa jirta hadda ka hor nin qabay ee caruur u lahayd ka tegay, xataa baabuur faanaya ilmaha ku wadato uga qaatay, laga celi waayey. War hebelow, war ilmahaaga u dhig, war baabuurkan faankaa, baabuur yaraa wadatahay. No, ku xumeys oo ku xumeyhaayo oo ka qaatay, koos naa kale u aroosa, naagta waa maseertay. Say u maseeri kartaa oo igu qayli kartaa? Faankay ilmaha ku wadata xatii waa ka qaatay. State kale ka dhacay, Minnesota ka tegay, naag buu aroosay, naagti laga maseero u go-ay, state kale ugu tegay. Yah, soo ula soo joogo, ula soo joogo, intay u dhasha camal markay marayso, tiyo iska garoobeynayso, baabuurka iyo mid ka fiicanba gadato oo danaheeda iska wadato oo isku dhacayso, dan iyo heella kala hayn, wow, ninkii statekii dib kusoo yiri asigoo naagta kasoo cararay. Baryo, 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 gurigaanaba soo galaba, waa soo gelisa, waa soo dhaweysatay, dibaa loo aroosa naagtii. Haye, war waxaa anaga adduunkan ku aragnay meelahan waa yaabaysaa. Tii waa laga soo tegay, kaas waa baabuur kaloo faanow iidana u gado inta ka keena, waa daratan u keene. Waa qiso jirta oo run ah adduunyadaas. Bal fiiri, baabuur faana oo iidana u gaday oo markeeda inta kasoo jiitay, ilaa ninka waxaa sameeye waaye deh ee ku raaxaysanaysay, waa kasoo jiida, haddana dana u keenay. Nin haddaa aragtid naaginta baabuurka ilmaha loogu waday, ilmihiisii xishoo waayey ee dhihi waay, war aniga ilmaheyga hadaa gabadhaan kala tagnay, aniga ilmaheyga baabuurkan ku wadataa, see ugu qaada, baabuur yaraaba haystaa, dhihi waaye, ee aa u qosasho tira, wallahi jecelkayga yaa anigu aad ii jecel yahay, kasoo jiid baabuurka qumayada aad tiraahid. Waa ninka waa isku ninkii moogta. Markuu adiga kaa xiisane, ilmo maa ilmo ka fiican curadadiisu kasoo jiidee, waxba kuu xeerimaya adigana next yaa tahay. At least nin waxaa laga qaataa hataa nin naag la aroosiis, ninka runta kuu sheega ee tii uu kasoo tagayana runta u sheega. Wallaahi haddaa nin barnaaqaba aada gabdhow dhaafaynin, joogsamaysin, waa idin ogahay. Ninka runta sheegaayo guursada. Example ahaan, dow naagtiisa la tashtuu yiraa, walaalay waa guursanaa, ee ogaaw Inaan guursadaa iga go-an haduu yidhaah, ninkaas nin naxaay male, waa nin go-aan leh. Kow, ama ha fasaxdo ama ya fasaxin. Haddaba calafkooda sii joogay isla joogaan ama hadday kala tagaan, hadduu xumeey waayo wax uu ogolyahay. Haddii uu yidhaah, "Dhegeyso, yaanan isxumaynin, ilmaha isla korsano," aa u jeeda ilmihiisana ka naxaayo, wacanaayo, ilmihiis isagoo la sheekeysanayo aa maqashid, ha u malayn naagta inuu rabiyo. Qasabay ku tahay awlaadiis inuu xiriiriyo. Waa nin wanaagsan. Adigana runta kuu sheegayo oo ku dhahay, "Dhegeyso, haddaa naagta warkeeda soo qaad, gabadhaas waa kala tagnay ama waa isla joognaa, waa kaa soo horeysay, adaa kasoo dabagashay, anaana ku guursaday, labadiinna anaa idin qabo. Walaalay, warkeeda iga dhaaf, xushmadaa kala mudantihiin. Haddaa rabtin ha sheekaysan, laakiin warkeedaan ha ii keenin." Okay, markaa ku daydid inaa ilmihiisa tiraad, "Waxaas ilmahaaga ma sii kartid, annagaasaan oo kula ilmahayga baa xaqay ugu leeyihiin," waxaa ogaataa kuwa u dhalshana safe waayo. Nin ilmihiisaa lagu fiiriyaa hore. Waxaa laga yaabaa anuu jecel yahay, anigaa fartaan ugu taliyaa. Waxaas waxay soconayaan in kooban. Qofka rabitaankeeda waa in kooban. Qofka xiisaha markuu ka dhaco waxay isku bedelay qoftay tahay. Haddii ninka adiga uu awoodaas leeyahay inuu ilmihiisa ka cararo ou naco oo adiga kaligaa ku doorto oo jeceylkiisa wax kasta ka tan wen yihiin, tomorrow markaa tii laga soo taga camal aa gaartid, waxaa imaanayso mid ayadana saas camal ah aa imaahayso. Hadda waa ninka qalbigiisa yaraay oo sida laysku kala qabtay aanan aqoon, ee adigaba ma arkin oo ilmihiisii iyo wixiisa dhan shutdown aa ka dhigtay ya, oo adiga lay ku dhageysanayay ya. Waryaa, kuwaa layiri, "Ilmahaagii aniga yaa i rabtaa?" "Adigaan ku rabaa." Mafahamde? Alla, maxaa adduunyo joogtaa? Maye, adigaan ku rabaa. Miyaro miyaro duubta weligiin ma aragteen nin ka hadashiinaysa ee minweynta maqashiinaysa, "Aniga iyo ilmahaaga yaa rabtaa?" "Adigaan ku rabaa." Maxaan ka falaa aniga ilmahayga? Adaanba kaa doortee. So marka waxaa idin sheegaa, haddaa saas nin ku qaabishid, waxaa u malaysaa wax wanaagsan. Ana hadda garoob ma ahay. Wiilal badan waa la sheeg, xoogaadi dhowr waa la sheekaystay, waa fiiriyey. Maadaama aan gabar aada u aqli badan ahay oo waaye arag ah, niman waxaa jiraan maasha Allah oo aan ka yaabay iyo kuwa doqomaaba waa arkay. Kuwo waxaan arkay ilmahoodaba aan warka hayn iyo kuwo ilmahooda warka hayaan. Haddaan wax guursanayana, kan ilmihiisa warka hayaan guursa lahaa aniga. Nin ilmihiisa duurka ku daadshay, ilmahayga ouna dhalin, asxaab ma u sameyna? Waa maya. Qofka dadnimadaa laga qaataa, fahamtee? Ilmahan ouna dhalin aan inta guriga usoo geliyo oo asxaab sameynaa miya? No. So weligaa Allaha miyaro nin haddaa guursanaysid oo aadan ka ahayn nin naag hala guursanin, waxaa guursataa nin mas-uuliyadda Ilaahay saara kasoo baxayo, ee runta sheegayo, ee naagta weyn runta uu sheegayo, ee adiga runta kuu sheegayo, ee meesha uu kasoo tegay iyo gogosha uu ku seexdo xushmaynayo, ee hadallada qaarkood markaa tiraa. Niman xatii waxaa jiraan naagahooda caayaan, kasoo tageen caayaan ayaa jiraan. Waxay tahay waxayna ahaynba isugu daraayo sow naagtan u qanciyo.
Adaa ka fiican wax been ah. Waxaan leema sii jirin, moogtahay? Markay wax u karis fiican, waxaan leema sii jirin, moogtahay? Reer magaalaa tahay, moogtahay? Reer baadiye ahayd midaan kasoo tegay. Markaasay farxaysaa minyaradii, runay umalaysaa.